Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 348aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo ka qaybgalka haweenka ee arrimaha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda, iyadoo dhowaan loo dabaaldegayo Maalinta Caalamiga ah ee Dadweynaha Dunida amaba World Population Day.
Sanad walba marka la gaaro 11-ka bisha Julaay, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Dadweynaha Adduunka amaba World Population Day. Muhiimadda maalintan ayaa ah sidii bulshooyinka caalamka loogu baraarujin lahaa arrimaha la xiriira dadweynaha caalamka. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu yahay mid iftiiminaya muhiimadda ay leedahay in haweenka iyo gabdhaha adduunku ay qayb ka noqdaan wadahadallada dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale baahida degdega ah ee loo qabo in wax laga qabto caqabadaha ku horgudban horumarka haweenka caalamka. Munaasabadda sanadkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa qiimaha ay leedahay in awood loo siiyo haweenka iyo gabdhaha horumarinta xuquuqdooda si loo abuuro duni cadaalad ah islamar ahaantaasna jiri karta. Waxaan si gaara barnaamijkeena ugu eegi doonaa doorka ay haweenku ku leeyihiin nolosha aadanaha iyo sida ay muhiim u tahay in kor loo qaado kaalinta haweenka ee dhinacyada waxbarashada, siyaasadda iyo suuqa shaqada intaba.
Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano horumarka laga gaaray arrimahan ayaan waxaan waraysi la yeelanay madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad, Daahir Cabdi Cali, oo aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: si gaar ah maxay Soomaaliya muhiim ugu tahay in haweenku ay qayb weyn ka yihiin horumarka iyo baraaraha dalka Soomaaliya?
Waxaan dhihi karnaa maaragtay dumarka waxay ay muhiim ugu yihiin horumarka iyo baraaraha waddanka Soomaaliya qodobada maaragtay soo socda. Midka koowaad waxaan dhihi karnaa kobaca maaragtay dhaqaalaha ama waxa loo yaqaano economic maaragtay growthka waddanka maaragtay inay ay qayb ka qaataan. Tusaale ahaan, haddii maaragtay qof kasta oo nagamida maaragtay rag iyo dumarba, khaasatan maaragtay dumarka, haddii qof kastoo kamida maaragtay uu ka qayb qaato economic activity-ga maaragtay waddanka ama wax soo saarka waddanka oo maaragtay ka qayb qaato, taa waxay maaragtay keenaysaa inuu income ama dhaqaale ama salary oo mushaar maaragtay uu helo. Sidoo taa hadduu mushaar helana, waxaa maaragtay ka dhalanaya inuu maaragtay familieskiisii support gareeyo ama uu caawiyo, oo aan ognahay maaragtay Soomaaliya dependency ratio waxaa la dhahayo, dadka maaragtay oo badan, dad badan oo shaqeyn oo ku tiirsan maaragtay dadka yaroo shaqeeya inuu aad u sarreeyo. Marka qofkii ama qofkii dumarka ahay wuxuu caawinaya maaragtay families maaragtay fara badan. Taana waxay maaragtay aakhirka keenaysaa GDP-ga waddanka inuu maaragtay contribution ay uu ku yeesho ama ay ku yeelato. Marka haddii ay family qof walba maaragtay oo haweeney kasta maaragtay ay support gareyso ama ay caawiso maaragtay qoysaskeedii, taana aakhirka waxay keenaysaa in ay qayb ka qaataan wax soo saarka waddanka ama contribution ay ku yeeshaan maaragtay GDP-ga waddanka, taasoo maaragtay aakhirka iyadana maaragtay dhalinaysa in kobac dhaqaale maaragtay oo imaado. Sidoo kale dumarkii maaragtay inay ka qayb qaataan wax soo saarka waddanka waxay maaragtay yareynaysaa faqriga waddanka maaragtay ka jira, kaasoo maaragtay qorshaha horumarinta qaranka maaragtay oo muhiimad gooniya, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo muhiimad gooniya maaragtay oo siiyey in maaragtay saboolnimada waddanka ka jirta la yareeyo. Midda labaad waxaan dhihi karaa waxay keenaysaa shaqaale maaragtay leh aqoontii iyo xirfadihii maaragtay loo baahnaa, kuwaasoo maaragtay xagga maaragtay aqoontii iyo xirfadihii maaragtay dhisan, dumar iyo rag labadaba maaragtay aqoon leh oo maaragtay bulsho isu dheelitiran oo si maaragtay wadajir ah uga qayb qaadan kara horumarka waddanka.
Marka maxaad ka xusi kartaa qaar ka mid a caqabadaha ay wajahaan haweenka Soomaaliyeed marka ay timaado helista waxbarashada, ka qaybgalka waaxda shaqada iyo qabashada jagooyinka hogaamineed?
Caqabadaha maaragtay dumarka Soomaaliyeed maaragtay ay wajahayaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah maaragtay in aysan aqoontii aysan access garay karin ama aysan heli karin maaragtay waxbarasho. Factors fara badan ama arrimo fara badan keeni kara maaragtay inaysan aqoontii ay u baahnaayeen isnaan heli karin. Waxaa maaragtay factorskaas ka mid a xagga maaragtay dhaqaalihii oo kale, in qoyskii maaragtay uusan awoodin dhammaan familkii xibnihii qaybihii ka mid ahaa ama memberska ama qoyska ka mid ah inaysan dhammaantood maaragtay la awoodin in maaragtay waxbarashadii ay maaragtay ay galaan. Taa marka waxay keenaysaa, waxay la xiriireysaa maaragtay dhaqankii oo kale. Waxaa jira waalidiin aan aaminsanayn maaragtay dumarka waxbarashadooda inay keenayso maaragtay inay maaragtay horumar keenayso, inay maaragtay tahay maalgashi wanaagsan oo hadhow wax laga faa'iidi karo. Marka waxaa laga yaabaa inaysan gabdhihii u joogay waalidkaas inaysan waxbarashadii aysan u dirin, iyadoo ugu wacan tahay maaragtay waxyaabo ayaga dhaqan ahaan waxyaabo ay aaminsan yihiin. Ama haddii shan maaragtay carruur ay u joogto, laga yaabo maaragtay kuwa wiilasha maaragtay inuu u diro maaragtay waxbarashadii, kuwa gabdhahana maaragtay uusan waxbarasho uusan u dirin. Taasoo maaragtay hadhow markii laga soo qalin jebiyey maaragtay iskuuladii iyo jaamacadihii ay imaanayso dumar aad u yar oo maaragtay waxbartay, xagga maaragtay wiilasha ama raggu aad u badan yihiin. Inkastoo sanadahan dambe xagga waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha ay maaragtay gaabku ama farqiga u dhexeeya uu soo dhawaanayo, laakiin haddana weli waa jirtaa maaragtay in xagga waxbarashada dumarkii looga badan yahay oo uu raggu u badan yahay. Taana waxay keenaysaa hadhow fursadaha dhaqaale marka oo jira inaan loo sinaanin markaas imaanaysa.
Ugu dambeyn, Daahir, markaad eegto waayo aragnimadaada, maxay tahay istaraatiijiyadda iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee ay tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo si looga libkeeno caqabadaha ku horgudban in haweenka awood loo siiyo dhinaca dhaqaalaha?
Marka in la sameeyo programs loogu abuurayo xirfado shaqo, sidoo kale ganacsiyada yararka dumarka hal abuurada leh loo maalgeliyo oo ay helaan maaragtay maalgelin ama deymo ay heli karaan, ama siyaasado maaragtay deymahaas u fududeynayo ayadana maaragtay in la sameeyo aad ay muhiim u tahay. Haddii marka ay helaan loo maalgeliyo ganacsiyada yararka ay maaragtay ay sameynayaan, sidoo kalena haddii tababaro maaragtay oo dhanka shaqada la xiriirta ay helaan, waxyaabahaas waxay caawinayaan inay maaragtay dhaqaalihii waddanka maaragtay inay qayb ka noqdaan, taasna maaragtay ay keento kobaca dhaqaalaha waddanka inay sare u qaado. Sidoo kale in maaragtay dumarkii lagu dhiirigeliyo ka qayb qaadashada xagga maaragtay hoggaanka, in ayakana lagu dhiirigeliyo oo maaragtay institutionska ama hay'adaha dowliga kuwan dowligan labadaba maaragtay inay ay ka qayb qaataan xagga maaragtay hoggaanka, ayadana aad ay muhiim u tahay. Taa marka waxay keenaysaa inay ayadana maaragtay wax soo saarkii waddanka ay qayb ka noqdaan, in gabdho badan oo isdhahay waxaan ma samayn kartid oo heerkaas ma gaari kartid maaragtay ay u noqdaan kuwa ay ku daysadaan. Sidoo kale maaragtay inay miiska wadahadalka ay fadhiistaan marka iyadana keenaysaa. Iyo ugu dambeyn maaragtay in la sameeyo wacyigelinta bulshada laga wacyigelinayo guud ahaan waxyaabaha maaragtay aan fiicneyn maaragtay oo dhaqanka ah.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Daahir Cabdi Cali oo ah madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo ka qaybgalka haweenka ee arrimaha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda, xilli dhowaan loo dabaaldegayo Maalinta Caalamiga ah ee Dadweynaha amaba World Population Day. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Nasre Cadow oo ka tirsan howlwadeennada hay-adda UNFPA xafiiskeeda Soomaaliya. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: marka Soomaaliya laga hadlo, maxay yihiin caqabadaha gaarka ah ee ay haweenku iyo gabdhuhu la kulmaan markay timaado dhinaca xuquuqda aadanaha, caafimaadka dhalmada? Sideese si wax ku ool ah wax looga qaban karaa oo loo xaqiijin karaa helista adeeg caafimaad oo dhinaca dhalmada ah, loona hormarin karaa xuquuqda haweenka Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweenka badan oo Soomaaliya ku nool ayaa la kulma dhibaato helitaanka adeega caafimaadka. Ma helaan daryeel caafimaad oo ku filan, kaas oo ay sabab u tahay halka camal ay ku nool yihiin oo aad uga fog meelaha caafimaadka. Sabab kalena waxay tahay xirfadlayaasha caafimaadka oo aad ugu yar goobaha oo miyiga. Sabab kalena waxaa waaye kaabayaasha caafimaadka oo ku filan. So xalka waxay noqon kartaa horumarinta iyo tayeynta adeega caafimaadka. Waa in la maalgeliyo adeegyada caafimaad lana gaarsiiyo miyiga iyo meelaha oo fog.
Nasro, sidee bay xogta iyo helitaanka warbixinadu kaalin uga qaadan karaan awoodsiinta haweenka iyo gabdhaha Soomaaliya?
Macluumaadka iyo warbixintu waxay ku caawin karaan dumarka iyo gabdhaha wacyigelin iyo horumarinta. Awoodsiinta haweenka ayuu kor u qaadaya. Dumarka iyo gabdhaha waxay howl galin karaan beeraha caafimaadka, waxbarashada, fursadaha dhaqaale iyo caawinaad oo sharci ah. Xogta iyo macluumaadku waxay caddayn siiyaan siyaasad dejiyayaasha iyo howl fuliyaasha barnaamijka si ay u gaaraan go'aamo xog.
Ugu dambeyn, markaad eegto aragtidaada, door noocee ah ayay kula tahay in shakhsiyaadka, bulshada iyo dowladduba ay ka qaadan karaan horumarinta iyo isu dheelitirka dadka, sidoo kalena loo abuuri karaa nidaam bulsho oo dhammaystiran?
Horta waxbarasho. Qof kasta waxaa waajib ku ah inay bartaan xaqiisa iyo xaqa oo dumarka leeyihiin. Naftoodana waxaa laga rabaa kor inay u qaadaan. Another pointna waxaa waaye role model, abuurta, maxaa la dhahaa, tusaale. Qof kasta waxaa laga rabaa inay noqdaan tusaale fiican oo bulshada oo ay qiimeeyaan. Another point oo communityga waxay noqon kartaa ka qaybgelinta bulshada. Bulshadu waxa ay ka qayb qaadan karta sida loo helo isfahan iyo horumarka. In terms of, maxaa la dhahaa, governmentka, dowladda waxay dhisi kartaa programs oo dadka haweenka camal oo anfacayo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Nasre Cadow oo ka tirsan howlwadeennada hay-adda UNFPA.
Markana dhegeystayaal, aan ku yara nasanno hees ay noogu luuqayso fanaanadda Canab Indhadeeq, taas oo ay uga hadlayso muhiimadda haweenka iyo gabdhaha.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii.
Runtii laysku halayn karo.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina aan ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leeyihiin haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana noogu luuqeynaysay fanaanada Canab Indhadeeq. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.